Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Mustafa Suldaan oo ah guddoomiyaha Kaabsan Real Estate, islamarkaana ka mid ah Kaabsan Group. Waxaana shirkadda Kaabsan Real Estate ay ka wadaa guud ahaanba magaalada Hargeysa dhismayaal casri ah, kuwaasi oo ah nashqadihii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo dunida. Haddaba, si aanu faahfaahin dheeraada uga helno guryahan casriga ah ee shirkadda Kaabsan Real Estate ay ka wado magaalada Hargeysa, waxa aanu su-aalo la xidhiidha arrimahaasi aanu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha shirkadda, Mustafe Suldaan. Mustafe, marka hore soo dhawow. Mar labaadka waxaan ku weydiinayaa, guryahan hadda aad ka wadaan magaalada Hargeysa ee labada magaalo kale ah, Rugsan iyo Aragsan, waa guryo caynkiyase? Maxay yihiin marka loo eego qaabkan cusub ee aad wax u dhisaysaan?
Waxaan halkan ama waxaan anagu iibinayna waxa weeyaan deegaan, oo inta badan dadka waxaan ku nidhaahnaa, "Ha iibsanin guriga, iibsa deegaan." Waa deegaan dhammaystiran oo landscapekiisii, shopping mallkii, dukaanadii oo dhan, masjidka, iskuuladii, adeegyadii tamarta iyo biyaha, laamiyadii iyo meelihii dadka ku lugeynayeen. Marka gurigu qayb yar ayuu ka mid yahay. Haddaan guriga laakiin maxeed ama guryahan dhisano wax ka sheego, de waanagan hadda mid ku jirna, Aragsan Village baan joognaa. Guryahan dhisana sidaad arkaysid waxa weeyaan guryo finishingkoodu aad u sareeyo, dhamaystirkoodu, qaabka loo dhisay, nidaamka sida loo habeeyey, qofku markiiba wuxuu dareemaya raaxo, iftiin badan maxayd ayaad markiiba dareemaysa inuu guriganu magaranaysa ka faa'iidaysanayo. Marka de guryahan dadka u dhisnay ama ka dhisno Rugsan iyo Aragsanba waxa weeyaan guryo heerkoodu aad u sareeyo oo heer caalamiya.
Waa hagaag. Mustafe, maxay markaa guryahani kaga duwan yihiin guryihii hore ee dadka magaalada Hargeysa ay horey u dhisan jireen amaba ay dee isticmaali jireen?
Ka waxaan dadka kaga duwannahay marka ugu horeysa waxa weeyaan adeeg aan macmiilka siinayno, sida loo qaabilayo, sida loola shaqeynayo. Markuu dhismahoodu socdo, dee annagaa waqtigaa gelinayna kormeerka guriga, iyagu ma gelinayaan. Marka horta marka ugu horeysa waxa weeyaan adeeg bixin ama adeeg macmiil oo aada u sareeya oon siina macmiilka. Qodobka kale aan kaga jawaabayo su-aashaada waxa weeyaan, de san horeba u sheegay, waxaan halkan ku iibinayna waa deegaan. Inta badan waxaan idhahnaa anagu, "Ha iibsanin guriga, iibsa deegaan." Marka deegaan wax walba haysta oo nolosha dadka u fududeynayo, guryahana ku dhex jiraan, oo markaa maxay shopping mallka haysta, supermarketkii, hiliblihii, boosharigii, farmasigii, laba gym, laba swimming pool, masjidkii, iskuuladii. Marka waxaa lagu talagalay inuu qofku ku raaxaysto. Marka waxa laga fekeraya waa end resultkii, maaha maxay ahayd guriga ama iibka. Haddaan guriga laftigiisa aan ka hadlo, de wanagan horta ku dhex jirna gurigii. 3D de ma aha waxaan iibinayna, waxa weeyaan de waa 3D-gii oo run laga dhigay. Sida arkaysid, gurigu dhamaystirkiisu aad iyo aad buu uga duwan yahay maxay ahayd guryaha kale ayaan isleeyahay, qaabka loo dhisay, qalabka la geliyey, naqshadda. Marka laga hadlayo guriga dhismihiisa, inta kalena qaab dhismeedkiisa, exteriorkiisa marka laga hadlayo, dushiisa ama qalabka la geliyey, waxa weeyaan qalab u shaqeynaya nooc min al insulation, oo markaa cimilada hadday magaranaysa isbedbedesho, hadday dibaddu qabowdahay ama kulushahay, guriga gudihiisa ma ka dareemaysid.
Waa hagaag. Mustafe, qofka iibsada guri ka mid ah guryahan Rugsan amaba Aragsan muxuu faa'iiday oo qofka kale ee magaalada Hargeysa dhex degan aanu haysanin baad odhan kartaa?
Caadiyan markay ama qofku markuu guri iibsanayo, laba shay baa dhiirigeliya. Waxa weeyaan baahi shakhsiyeed, personal needs, iyo baahi ganacsi. Personal needska ama baahida shakhsiyeed aniga hore usoo sheegay, dee waxa weeyaan qofku wuxuu eegaya isaga iyo ama qoyskiisa waxa maxay ahayd ka helayaan guriga shakhsiyan ama qoys ahaan, sida amniga, xaafaddu inay leedahay guard 24-ka saacadood shaqeynaya, CCTV, in ay faamiligiisu ama faamiligoodu u dhowaadaan maxay ahayd masjid, dukaamo, meelihii lagu raaxaysanayay. Marka personal needska si 100% bay u buuxinaysaa. Haddaan intaa wax kusii daro, adeegyada tamarta oo dhan iyo biyaha meel dhexaa laga maamulaya. Marka biyuhu qasabaday ka socdaan, gaaska dhulka la soo marinaya, oo dee qof u baahan maanta inuu haan gaasa keeno guriga ma jiri doono. Marka laga eego dhanka ganacsiga ama baahida ganacsiga, Business needska. De qofku markuu hanti iibsanayo wuxuu rabaa inuu qiimihiis ama qiimaha hantida korodho. Haddii xaaladiisu isbedesho ama xaaladoodu isbedelaanna, dee waxaa la rabaa in guryaha lasii kareen karo. Waxaan anigu 100% ku kalsoonahay inay baahidaasna si fiican u buuxinayso. Haddaan hal tusaale kaa siiyo, muddada dhismuhu socday, guryahan qiimahoodu dhowr jeer buu kordhay.
Wahagaag Mustafe, bal waxaad haddaba sharaxaad naga siisaa guryaha Kaabsan ay dhistay, Kaabsan Real Estate, Rugsan iyo Aragsan. Mid ka mid a muxuu guri kasta ka kooban yahay? Bal sharaxaad isaga naga sii faahfaahin. Qofka doonaya inuu tusaale ahaan iibsado guryahan, maxaad igu sharaxi lahayd?
Gurigan aan tusaale ka dhigto, gurigan hadda aan ku jirno waa guri ku yaala Aragsan Village. Waa guri G+1 ah. Wuxuu ka kooban yahay laba gaari gala. Waa laba dabaq. Markuu qofku sidaa usoo galo, markiiba wuxuu horta dareemayaa, maxay ahayd, guriga inuu iftiin badan leeyahay, daaqado waaweyn oo iftiin si dabiiciya usoo gelinaya. Qaybta hoose waxay ka kooban tahay waxa weeyaan saddex musqulood: musqusha dadweynaha, fadhi weyn oo kan aan ku jirna hadda ah, maxay ahayd, kijadoo laba qeybooda, laba qolo hurdo ah. Qol kastoo jiifana musqul gaaruu leeyahay. Marka lix qoloo jiifa weeyaan, toddoba musqulood haddan si guud u tilmaamo. Dabaqa labaad waxaad helaysaa, maxay ahayd, qolkii jiifka ee waalidka oo aada u weyn oo waasaca. Wuxuu leeyahay balkoon weyn, sidoo kale musqul gaara oo, maxay ahayd, nooca loo yaqaano en suite, oo isaguna, maxay ahayd, space fiican leh oo laba fooldaq kiisiya keedii. Qolalka kale oo dhanina waxay leeyihiin, maxay ahayd, musqulo gaara. Midba laakiin wuxuu dheer yahay isaguna balkoon buu leeyahay. Dabaq saddexaad oo kalea jira oo gurigan waxa laga faa'iidaysanaya, maxay ahayd, dusha, oo markaa laba qaybood baa laga dhigay. Labada qayboodba hadh buu leeyahay. Sagxaddana runtii waxa waan hagaajinay oo qofku kaba la'aan ayuu ku soconi karaa xagga sare. Marka waxaa lagu talagalay inuu qofku qalabeeyo oo ku nasto oo ku raaxaysto oo dee fadhi kale xagga sare ka samaysto.
Wahagaag Mustafa, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u diraysaan macaamiishiina? Waayo waxaan ognahay guryahani guud ahaanba caasimadda waa kuwo ku cusub. Marka maxay tahay fariinta aad doonaysaan inaad la wadaagtaan si aad dadka macaamiisha ah aada ula hadashaan?
Howlka wadna Rugsan iyo Aragsan waa xaafadan hadda aan joogno. Haddaan ku bilaabo xaafadda Rugsan, xaafaddaas horta marka ugu horeysa waa xaafad deyran oo isku filan oo cagaaran oo dee dhirteeda iyo landscapekeeda iyo de, maxay ahayd, shirkad amba dad ku takhasusay ayaa landscapeka noo sameeyey, iskuuladeedii waxeeda oo dhan wadataa. Marka horta xaafaddaas hadda boosqabasha lagu wada sameeyey guryaha halkaas. Xaafadan haddaan joogno, Aragsan Village, laba marxaladood baan usii kala saarnay, phase one iyo phase two. Phasekii koowaad iyada laftigeedii waa la qaatay oo boosqabasha lagu sameeyo, macaamiisha aad bay, magaranaysaa, u qaateen guryahaas. Phasekii labaad baan hadda bilaabanaa. Marka fariintaasaan rabay inaan gaadhsiiyo macaamiisha. Phasekii labaad baan bilaabanaa, anagona welibana suuqeen 50% hadda waa, maxay, lasii reserve gareeyo ama pre reservation baa lagu sameeyey wax la yidhaahdo. Marka macaamiisha waxaan ku odhan lahaa suuqgeyntii ku saabsaneed marxaladda labaad ee Aragsan Village, waa gurigan aan hadda joogno oo dhammaystirkiisa aad aragtid, taasaan hadda bilaabanaa. Marka nala soo xidhiidha. Xataa haddaanaad diyaar u ahayn inaad guriga iibsatid, la soo xidhiidh xafiiska, isdiiwaan geli, nala sheekeyso, guryahan soo tusno, soo booqda sample house-ka. Taasaan odhan lahaa. Lambarka markaa nagala soo hadlayana de waa kii gaabnaa 380.